Ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, ayaa saaki soo kormeeray qaar ka mid ah kaamamka barakacyaasha ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, ayaa u kuurgalayay xaaladaha ay ku nool yihiin dadka barakacyaasha, islamarkaana intooda badan ka mid ahaa dadkii kusoo xoolo beeray abaaraha. Waxaana dadka barakacyaasha ee maanta uu soo booqday gudoomiye ku-xigeenka ay u badnaayeen kuwo beeraley ah, islamarkaana markii uu gib ahaanba guray webiga Shabeelle ayaga nafta ay soo micid baday inay soo galaan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaana ugu horreynta gudoomiye ku-xigeenka uu warbixini ka dhageystay qaar ka mid a dadka barakacyaasha ah, islamarkaana ku jiro kaamamka ku yaala Beledweyne.
Abaaraana qabatay, wax lahayoo kalena ma leh, xoolo ma joogaan, baarkayna baarnoo ma weheliyo.
Maya, aniga waa soo barakacay, Xamiirgaabaan ka soo barakacay, abaar iyo balaayo soo kicisay. Marka dad iska tabaalacaysan oo iska baahnaan nahay, waxaan haysano ma jirto. Noloshayda wallaahi waa iska jooga oo Ilaahay xaggiisa unbaa wax ka qoran. Hadda wax aan gurmad ahoon heli ma jirto, waxaan xirta malahan, hooy la-aan, dhibaato. Marka baahina waa noo sii dheeraa, dad un iska tabaalacaysanaa nahay. Adiga Ilaahay inaan hay'adda.
Walaalahayna waxaan ka codsanaynaa anaka oo tabaalaysan muddo 6 bilood loo gaarana meeshaan joogno, wax samafal ahoon wax ka aragnayna aynasi jirin. Hay-adaha islaamiga waxaan ka codsanaynaa inay noo gargaaraan. Biyo ma haysano, hooy ma haysano, buush buush ma haddaa meelan ku harsana aan waynay. Hadda dad walaalahayna oo magaalada Beledweyne degan nin walbaba halo meel buush aan uga dhisanay. Marka sidii ay heeday maalintii wax camal oo laga qabanaa magaaladii male, abaarihii faraday ka bateenay.
Saddexdaas barakacna wax loo qabtay ma jiro. Sidii waddadaas hore loo maray, shaqa ninka hadduu aqoonin, dhulna uu aqoonin, meesha hadda lagu jiro waa barakac oo ku soo kordegay ninkii islaamnimada wax ku leh.
Labadii indhoodoo igu darneed waa gab. Hadalkaadaas aan maqlaa maahayna kuumaba jeedi. Hunguri saamba ha ahaato, waxaan haaya male. Dankii ku soo kor degayna waxaas ii haaya male. Weli bakeeri shaahi ah gurigiisa kama cabin, waana dhibaato isaga qabatay maahane. Tacdi oos aniga iilehay ma aha. Muxuu ii haayaa? Dhib iyo adduunyo lee haasto. Waa sida hadda warka uu yahay. Annaga waxaan u baahannahay gargaar, gargaar, hunguri indhahaasoo lay fiiqo. Haddaan helo oo lay fiiqo waa rabaa. Dhib weynoo ihay lahaayoo kale ma jiro. Indhahaasaa igu daran. Waxaan cuno beriga waxaa iga daray indhaha.
Haya aabba, aamus.
Haddee qof 5 maalmood, 4 maalmood aan raashiin cunin, haddee 3 maalmood naga dambaysa hadduu joogo, xaaladiisa waxay noqonaysa Ilaah baa. Haddee nin oo isku toosan oo ah xalay wax cunay in wax loo qabto waa laga fiican yahay. Hay-adaha samafalka iyo maamulka waxaan ka codsanaynaa anna u sheegaynaa, war dhibaatada meeshay ka jirto oo dhabta ah ha soo booqdaano oo ha arkaano, indhahooda waxa ku arkaano. Midda kale, Soomaalida waxay tidhaa nin buka nin baahan barax looguma dhiibo. War ummadda dhibaatada waa wada haysaa, waa wada baahan tahay. Nin alla waxay loo dhiibay asay ka rooneenbo, ilaa dhibaatadaa wada jirto. Dadkan siday wax ku soo gaari lahayn maamulka inaad ka fikiro, nin walba oo hay-ad walba oo wax bixinaysa ay ka fikirto. Xamiir Gaab, Dayiib, Daba Dheere, Dhagax Yaale, ummaddii ka soo qaxdo dhammaa meeshaan iskugu timi.
Geesta kale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, oo goobtaasi hadal kooban ka jeediyey, ayaa waxauu baaq u jeediyey jaaliyadda gobolkan kasoo jeeda ee ku maqan dalka dibaddiisa iyo weliba sidoo kale hay-adaha samafalka inay gurmad la soo gaaraan dadkan oo xaaladooda ay tahay mid aada u liidata. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in dadkan ay haysata caafimaad darra, maadaama mid ka mid a odayaasha ku jira kaamkaasi uu codsaday in indhaha loo fiiqa maadaama uu indhaha beelay.
Annaga waa ku khasbannahay arrimihii bulshadaan nahay, meel walba inaan tagno, meel walba oo dad degan yihiin oo nala yidhahdo meeshaasaa dadku soo barakacay ama abaaraa soo barakacsan nala yidhahdo, inaan tagno waa ku khasbannahay. Taasaana loo baahan yahay anoo maamulka wakiilka ah hay-adaha samafalka inay nagala shaqeeyaan arrintaas. Ma aha haddii wax la keenay sida hadda loo sheegayba, waxaa la yidhi nin buko nin baahan barax looguma dhiibaa la yidhi. Misaal waa arrin misaal, waa sida hadda annaga aan u badannahay. Waa mucaawanada gobolka la keeno inta badan waxay u badan tahay dadaan ehel ahayn ay ku dhacdaa, dad wax haystay ku dhacdaa. Islaamnimo ma aha, bini'aadnimo ma aha, walaaltinimo ma aha, qaraabanimo ma aha, soomaalinimo ma aha. Mucaawanada dadka baahanaa iskale. Ilaahay aaba qur-aankiisa ku sheegay markii la sheegay sadaqada iyo zakada iyo markii la isku boranayo oo Ilahay qur-aankiisa ku sheegay, Sideed sifo Ilaahay sheegay oo fuqarada ay ugu horraysa, masaakiinta ku xus, oo waayeelka ah, oo 80 jirka ah ama 70 jirka ah, oo hadda halkan ku ooyey oo caafimaad darra ka sheeganayna, waxaan codsanaynaa haddii Ilahay inayna soo weydiiyaan oo ninkaana wax loo qabto si gaar ah.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ah Saab TV, Beledweyne.